Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Puntland oo ay iska kaashadeen dowladda Puntland iyo Midowda Yurub, iyadoo fulinta farsamo ay fududaysay hay-adda FAO. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa bogaadiyey dhismaha cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga oo u muujiyey in dowladdu ay muhiimad gaara siisay in la helo xaruntani oo saldhig u noqon doonta shaqooyinka la xiriira kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay munaasabadda xarig jarka dhismaha cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga. Waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Maxamed Baari Shire, golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, mas-uuliyiin ka socota Midowda Yurub, safaaradda Denmark, hay-adda FAO iyo maamulka degmada Boosaaso, maamulka gobolka Bari iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha oo goobtaasi ka hadlay hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Hadal badan halka uma maanta mudna. Waxay muhiimaddeedu ahayd in munaasabadan xarigjarka xaruntan cusub loo dhisay Wasaaradda Kalluumaysiga, oo aan rajaynayno inay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhinaca kalluumaysiga iyo kalluunka ka khayraadkiisa ka faa'iidaysigiisa. Runtii waan ku faraxsanahay in xarunta wasaaraddu ay u soo dhowaato xeebta, khaasatan magaalada ganacsiga ee magaalada Boosaaso, oo ah meesha ugu badan oo kalluunka lagana dhoofiyo, uuna ku soo dhammaado jeenkiisa oo maaragta halka la isugu keeno. Inay wasaaraddaasi, waxaan rajaynayaa markay ay heshay dhismo ku habboon, inay si wanaagsan u shaqayn doonto, shaqadeeda u gudan doonto. Sida la sheegay, halka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga, oo runtii projectigan iyo dhiraandhirintiisa wakhti badan geliyey, hindisihiidana lahaa, iyo mas-uuliyiintii kale ee heer gobol iyo heer degmo ee kala shaqaysay inay xaruntan halka ay noqoto oo weliba dekedda u dhowaato. Waxaan rajaynayaa sidii loogu talagalay dabcan inay u hirgasho. Wasaaraddii, mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda runtii shaqo fiican bay ka soo qabteen. Golihii wasiirada xubnihii ka ahaa, ka mid ahaa, ama wasiirkii ama wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlihii, agaasimayaashii hawsha waday. Waan uga mahad celinayaa wasiirka in uu halkaa kasii ambaqaaday oo maanta aan halka u wada fadhino. Runtii way mudan tahay munaasabadan in lagala soo qayb galo EU-da oo fanka bixisay iyo WHO, FAO oo iyaduna ahayd hay-addii sida tooska u fulinaysay. Waa bilow, sida hadda safiirka uu ka sheegay. Waxaan rajaynaynaa shaqooyin fara badan oo ku saabsan waxyaabaha ku saabsan horumarinta kalluunka iyo in si gaara looga wada shaqeeyo, khaasatan ilaalinta maaragtay standardkiisa, sidii waan u heli lahayn suuqyo waaweyn oo ka baxsan meelaha hadda aan geyno, sidii ganacsatada ku howlan iyo kalluumaysatada ka shaqeeyaba xirfadooda kor loogu qaadi lahaa, agabkay u baahan yihiinna loo heli lahaa. Waad ogtihiin, 50% xeebta Soomaaliya ee Puntland bay ku taallaa. Muhiimad gaara ayay waxay noo leedahay kalluumaysiga, waana wax aan u leenahay dhaqan iyo hiddo oo muddo dheer aan ka soo shaqaynaynay. Arrintaas waxaan u baahannahay baraarug gaar ah in aan u yeelanno, oo ugu horrayso wasaaradda iyo howlwadeennada kala shaqeeya iyo ganacsatada ku howlanba kalluumaysiga iyo dhoofintiisa. Intaasaan rabaa inaan aan ku soo xiro. Waan ugu hambalyaynaynaa, waa ugu baarikaynaa. Waxaan rajaynaynaa meel ahamiyaddeeda gudatay in ay noqoto Ilaahay idankiis. Guud ahaanna waxaan rajaynayaa inay magaalada Boosaaso isbeddel weyn, ma aha dhismahan oo keliya, dhismayaal fara badan wasaaradaha xooggooda inay ku yeeshaan baan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka reer Boosaaso inay u diyaar garoobaan in ay aqbalaan oo soo dhoweeyaan siday xarumo dowladeed oo badan halkan looga heli lahaa, si nolosha guud ahaan magaaladan oo muhiim u ah horumarka dhaqaalaheenna iyo jiritaanka Puntlandba ay gacan looga geysto. Dowladdu waa u soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa mashaariic badan, dhismayaalba kalaa hadda dhammaaday, kuwo kalaa maalmaha soo socda bilaaban doona oo dowladdu leedahay qorsho weyn oo wasaaraduhu ay ka leeyihiin in dhammaan magaalooyinka waaweyn, khaasatan magaalada dhaqaalahoo kaleeto, xarumaha wasaaradaha weliba sida tooska ah dhaqaalaha ugu taxalluuqa inay halka yimaadaan haddii Ilahay idin ka dhigo. Waxaan rajaynayaa guddoonka.
Baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo halka fadhiyo, marka hore hadalkiisa aan ka tegay, oo runtii shaqo xoog leh isagii guddigiisaba ka wadaan. Waxaan aada ugu rajaynayaa marka ay dhammaystaan kormeeradooda iyo shaqooyinka badan ee hadda wadaan inuu ka soo bixi doono qorsho wanaagsan oo mustaqbalka lagu hiigsado isbeddelka ee gobolkan guud ahaan laga leeyahay, ugu horreysa dhinaca amniga, ay ku xigto dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Arrimahaas waxaan rajaynayaa in ay maaragtay noqon doonaan kuwo hortamin leh. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, sida warbixinta hordhaca aan ku helay, in gobolka Bari maanta wax khilaaf beeleeda uusan ka jirin, wixii yaryaraayo jirana lasoo afmeeray. Waa Ilaahay mahaddiis muddadii ay joogeen guddiga uu guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayo. Waxaa noo dhiman inaan si wada jir ah waxyaabaha ee noo dhiman inaan u dhammaystiranno, oo annaga oo ka duulayna in annagoo wada jirna inaan horumarka iyo deganaanshaha degaanadeenna iyo bulshadeennaba aan qayb ka qaadanno. Waan uga mahad celinayaa runtii hay-adaha bahwadaagta nala ah safarkaas dheer ee horumarka iyo dowlad dhiska aan ku jirno qaybta ka ah. Idinkana waad mahadsantihiin intii dadaal ku bixisay, shaqaalaha iyo wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba mas-uuliyiintooda. Waan malayn karayaa culaysyada lagu shaqeeyo magaalada tan, laakiin dadaalka la qabtay waa muuqdaa. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa ciidamada oo runtii har iyo habeenba u taagan siday ammaanka iyo u sugi lahayn. Meelaan nabadi ka jirin horumar kama suuroobayso. Aad baan dhammaantiin u mahadsan tihiin. Insha Allah wakhtiyo badan iyo wax badan ayaa dowladdu ay ku soo noqnoqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, gobolkan iyo magaaladan oo aan rajaynayno in mudnaantii ay lahayd inay heli doonto Ilahay idankiis. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa bulshada guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmadaba inaan gacan weyn dowladda kala qayb qaadan doontaan. Si wada jir ah ayaan wax u qabsan doonaa, qolo gaarkeed wax u qaban karta male. Taasna waad ku ammaanan tihiin runtii degaan ahaan iyo dad ahaanba. Marka hadal badan maanta halka kama furna. Insha Allah waxaan rajaynayaa shaqooyinkaas socda inay noqdaan kuwo miro dhala.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland oo safaro shaqa ku jooga magaalada Boosaaso ayaa xariga ka jaray wejiga labaad ee wadada laamiga jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Shalla ayaa ka warbixiyey dhismaha wadada.
Maanta halkan waxaan u joognaa, madaxweynaheena lala joogo, inaan xarigga laga jaro lana dhagax dhigo waddo cusub. Waddadaas hore loo soo dhisay 3 kilomitir iyo bar, haddana ay ka harsan tahay 2 mitir, 2 kilomitir iyo 400 oo mitir. Insha Allahu tacala dhagaxdhigeed maanta inoo qabsoomay. Waxaan rajaynayaa sidii madaxweynuhu hore ugu dhagax dhigay uu taas u dhameeyey, insha Allah tan inay u dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Waan u mahad celinaynaa madaxweynaha inuu halka nala joogo. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.